Shirkadda Amal Banki ayaa kulan soo dhaweyna waxay magaalada Garowe ugu sameysay qorayaal iyo abwaaniin ka qaybgalaya bandhiga buwaagta carwada ee Garowe laga furay. Waa kan mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ee warbixinta warkani Garowe nooga soo diray.
Maamulka guud ee shirkadda Amal Bank ayaa kulan soo dhoweyna magaalada Garowe ugu sameeyey ilaa 60 iyo dhowr bahda qoraayaasha Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo dalka dibadiisa, islamarkaana u yimid inay ka qayb galaan bandhiga carwada buugaagta Garowe ee sanadkan. Mas-uuliyiin ka tirsan Amal Bank, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland, qoraayaal, abwaaniin iyo martisharaf kale ayaa kulanka kasoo qaybgalay. Soo dhoweyn iyo kulan casho ah kadib, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida qorayaasha oo sheegay inay ka mahadcelinayaan maamuuska Amal Bank, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin imaatinkooda magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Waxaanuun ka mahad celinayaa, sida horeba loo yidhi, ciddii soo qabanqaabisay kulankan iyo ka dambeynu gelaynaba, Maxamed Sheekh iyo maxadka kale ee soo qabanqaabiyeyba waa u mahad celinaynaa. Odhan mayno marti baanu nahay, odhan mayno oo halkii martida laga odhan jiray halkani ma aha. Martidu waa marka ummadaydaan isku af ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn aad u tagto ayaad marti noqonaysa, laakiin kolleyba halkan marti odhan mayno. Waana Ilaahay mahaddii, waxayna kulmiyey waa aqoon, waa aqoon aynu isku waafaqsannahay inay waxtar tahay. Madallo badan oo baa jiro kaloo lagu kulmo oo hawshooda leh, laakiin tan aqoon bayna kulmisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kadis bay igu ahayd inaan soo baxo oo in ka yar 10 casho ka hor ayaa la ii sheegay book fairka. Runtii diyaarna umaan ahayn, laakiin waan isxilqaamay inaan imaado. Sidaana waxaan u sameeyey, umaan samayn Maxamed iyo Skanson iyo maxaan ku idhahday cid kale toone, aniga ayaa runtii ogaa inay dawo ii noqonayso haddaan imaado. Wayna ii noqotayoo intan qofoo haddaan eegayo, weliba dhalinyarta ayaa already aan ogahay inay indhahaygii iyo shucuurtaydii wax ka beddeshay. Saaka waxaan fadhiyey hodhaalkii aan kusoo degnay, in 2 saacadood baan dabadda fadhiyey oo hawada ayaa ii noqotay quraac. Marka waad iska fahmi kartaan, waad fahmi kartaan xiisaha aan u hayay dalka iyo waxa aan usoo degdegay oo usoo baxayoo.
Gudoomiyaha shirkadda Amal Bank, Siciid Cali Shire, ayaa tilmaamay in Amal Bank ay mar walba saaxiib dhow la tahay bahda qalinleyda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan.
Amal, sidaa uu sheegay Cabdifataax, saaxiib baanu la nahay bahda aqoonta oo dhan, jaamacadaha iyo qalinleyda labadaba. Waxaanu aaminsannahay qalinleydu inay door muhiima kaga jiraan Soomaaliya, inay taariikhdeedana kaga soo jireen, maantana kaga jiraan, mustaqbalkana ay kaga jiri doonaan. Waxaanu aaminsannahay qalinku iyo buuggu inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee ummad lagu dhiso mustaqbalkeed, lagu kaydiyo taariikhdeed, ummad lagu jiheeyo, lagu ababiyo jiilka soo kacaya. Marka haddii aanan qeyb ka noqon ababinta jiilka soo kacaya, kaydinta wixii hore, haginta mujtamaca, waxaan isleenahay ama la meel gaari mayso. Insha Allah waa si buuxdaan uga qayb qaadan doonaa barnaamijta oo dhan. Waxaana rajaynayaa xafladdan inaysan noqon tii u dambeysay, sidaa uu Maxamed sheegay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa gabagabadii kulanka kelmado kooban jeediyey, isagoo bahda hal abuurka Soomaaliyeed uga mahadceliyey booqashadooda magaalada Garowe, wuxuuna ku tilmaamay mid sare u qaadaysa soo nooleynta dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed.
Dowlad iyo shacabba waxaan idinku soo dhaweyneynaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo bandhigaas runtii ka furmi doona maalinta berrita haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaad nala qaadateen, nalana qaadan doontaan muddadii aad joogteen iyo maalmaha soo socdaba waqti qiimo badan. Dadkii iga horreeyey baa runtii tilmaamay bandhigga buugaagta ama bandhigyada aqooneed ee kuwan oo kale ay qalinleyda iyo aqoon-yahanadu ku kulmaan oo ay isugu yimaadaan iyo faa'iidooyinku leeyahay. Muna tilmaantay saameyntii, aad baan ugu mahad celinayaa ay leeyihiin bandhigyada noocaan oo kale ah. Runtii waxa uu abuurayaa bandhigga noocaan oo kale ah in koboc iyo baraarug uu ku yimaado ama ay ku abuuranto aqoon-yahanka dhalinyarada ah, weliba oo u badan runtii dadka maanta ka soo qayb galay bandhigan saddexaad ee buugaagta ee lagu qabanayo magaalada Garowe.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.